Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Cali Yare Cali iyo ciidamo uu wato oo ku wajahnaa magaalada Guriceel ayaa loo diiday inay garoonka ka dhoofaan. Ciidamada nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa u diiday inuu ka dhoofo garoonka, waxaana ugu dambeyntii baaqday safarkiisa oo si weyn looga diyaar garoobay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Lama sheegin sababta loo celiyey Cali Yare iyo ilaaladiisa, waxaana la aaminsan yahay inuu u socday magaalada Guriceel si uu u sameeyo olole la xidhiidha kursiga tirsigiisu yahay Hob 147. Shalay ayay ahayd markii is-hortaag lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo loo diiday inuu ka baxo garoonka Aadan Cadde xili uu kusii jeeday Baraawe. Sidoo kale afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey is-hortaaggii shalay lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo loo diiday inuu ka baxo garoonka Aadan Cadde. Cabdifataax Aadan ayaa sababta ku sheegay in gudoomiyuhu watay ciidamo fara badan iyo hub, taasina ay keentay in laga hor istaago inuu ciidamadiisa kala baxo garoonka.
Shalay oo ay taariikhda ahayd 13-ka bisha labaad 2022-ka, waxaa garoonka Aadan Cadde International Airport ka dhacday dhacdo yar oo quseysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Muudey, oo rabay inuu aado deegaanka Baraawe oo ay ka socoto wejigii labaad ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo si nabada ku socota, si dardar leh ku socota. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo siinaya muhiimad deegaanka qadiimiga ee Baraawe, waxaa la geeyey ciidankii ugu tayada badnaa, saraakiishii ugu aqoonta badnayd ee sugaysay amniga deegaanka Baraawe. Ma jirto sabab qof shaksi ah, muwaadin Soomaaliyeed ha ahaado mid wax dooranaya mise mid la dooranayo, intaba ay ugu cabsadaan deegaanka Baraawe ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta badan ee dowladda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba. Eelboorka Aadan Cadde waxaa ka dhacday in ciidan tiro badan oo sita hub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidankiina la hakiyey. Markii dambena la ogaaday inuu wato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muudey, laguna wargeliyey in loo ogol yahay sida sharciga ah ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraysa 5 ilaa 4, sababtoo ah Baraawe waa deegaan xasiloon, waa deegaan ammaankiisu sugan yahay, ayna gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo uu horeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wakiil ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka. Haddaba muwaadin kasta oo la dooranaya ama wax dooranaya, qof kasta ha ahaado, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay mas-uul ka yihiin ammaankiisa, sugidda amniga, sugidda doorashooyinka. Waxaana har iyo habeen u teedsan ciidan booliis Soomaaliyeed oo dhaxanta iyo dhidada u taagan in ummadda Soomaaliyeed ay si xur xalaala isku doortaan oo ayaga danahoodana ka shaqaystaan. Mana jirto sabab qof wax dooranaya iyo qof la dooranayaba oo uga baqi karo deegaanka Baraawe oo ammaankiisa uu sugayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaba.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.